I'm James Barton in Washington, wishing you will have a very good day.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waa subax Talaada ah, bisha Mayna waa 25, sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah ololaha doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa degaanka ee ka soconaya gobolada Somaliland oo ay ka qaybgalayaan dumarka oo u sharaxan qaar ka mid a kuraasta.
Maasha Allah, horta maanta farxad aad u weyn ayay ii tahay, waayo waxaan soo maray wakhti cidhiidhiya oo adag oo adag baan ka soo baxay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaashaydii oo meesha mugyo miisaanu yimiday oo aad u soo buuxiyey.
Xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho oo ay maalin waliba dalxiis iyo shaqo u tagaan Soomaali badan.
Xeebta Jasiira anagoo faraxsanaanimada anagoo faraxsanaan ka noqonaa. Waxaan ku cayaarnaa balooniga. Waxaa jira dooman dalxiis la raaco oo badda gudaheeda la soo wareego, sida jamalka ku yaala badda dhexdiisa oo kale, dalxiiska oo loo tago, laisku soo sawiro, jamalka oo kale biyaha badda ku dhex yaalo.
Cayaarihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa Isniintii shalay bogaadiyey geesinimada howlwadeenno caafimaad oo badan, kuwaasoo howl adag u galay badbaadinta malaayiin qof, howlwadeennadaas oo in badan oo ka tirsani ay naftoodii ku waayeen. Ghebreyesus ayaa ku qiyaasay in ilaa 150,000 oo howlwadeen caafimaad ay dhinteen, kuwaasoo badankoodu aan helin qalabka caafimaadda laysku ilaaliyo iyo tallaal naftooda badbaadin kari lahaa. Dalalka hodanka ayuu ku eedeeyey inay hoosta gashadeen tallaal dadka badbaadin kari lahaa, arrintaas oo xanuunka karaar xoog la sii siisay. Waxa uu sheegay in 75% tallaalka dunida yaalla laga bixiyey 10 dal oo keliya, halka 2% oo keliya laga bixiyey dalalka saboolka ah. Dowladda Etoobiya ayaa Isniintii shalay dalka Maraykanka ku eedaysay inuu faragelinayo arrimaheeda gudaha, kadib markii Washington ay shaaca ka rogtay xayiraad dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada amniga ah, taasoo daba socotay eedeymaha xuquuqda aadamaha intii uu socday dagaalka gobolka Tigray ee dhinaca waqooyi ee dalka ku yaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Axaddii sheegay in xayiraadaha looga gol leeyahay sidii qaybaha ku lugta leh colaadda bilaabatay bishii Nofembar sannadkii hore ay falalka ay ku jiraan u joojin lahaayeen. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka lagala hortegay xisbigii hore ee talada dalka hayay TPLF, kaasoo guluf ay ku qaadeen dowladda federaalka Etoobiya iyo dalka dariska ah ee Eritrea. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegtay in haddii xayiraadaha Maraykanku ay sii socdaan, ay Addis Ababa ku khasbanaan doonto inay dib u qiimayso xiriirkeeda Washington, kaasoo raad ku yeelan kara wada shaqaynta labada dhinac, sida hadalka loo dhigay. Warkii caalamkuna waa nagayntaa.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, warka caalamka ah nala socotiinayey. Halkaad kala socoteenna waa idaacadda subaxnimo ee saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Aan ku horeyne, waxaa gobolada Somaliland ka soconaya ololaha doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa degaanka, kuwaas oo kuraasta qaar ay u taagan yihiin murashaxiin dumara. Wariyaha VOA da ee magaalada Boorama, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa la kulmay qaar ka mid ah murashaxiinta haweenka ah ee degmooyinka gobolka Awdal. Warbixintan ayuuna ka soo diray.
Ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland oo ka bilaabmay guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal ayaa musharaxiinta tartamaya qaarkood ay yihiin haweenu tartamaya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sahra Cilmi Maxamuud oo haweenkaasi ka mid ah una tartamaysa deegaanka degmada Boorama ayaan dareenkeeda wax ka weydiiyey xilli ay ku sugnayd fagaaraha khayriyadda Boorama oo isku soo baxay ka dhigayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ah midka ay ka sharaxan tahay.
Maasha Allah, horta maanta farxad aad u weyn ayay ii tahay, waayo waxaan soo maray wakhti cidhiidhiya oo adag oo adag baan ka soo baxay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaashaydii oo meesha mugyo miisaanu yimiday oo aad u soo buuxiyey. Ummadda laftarkeeda degan magaalada, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyaradu, waxay igu hambalyaynayaan inay codka isiiyaan, inay i hiiliyaan inshaalla. Maanta dee farxaddayda mama soo koobi karo runaantii.
Sahra, maxay tahay sababta aad iskugu soo sharaxday golaha deegaanka maadaama hooyo aad tahay degan magaalada Boorama?
Maasha Allah, waad mahadsantaha, su-aal fiican. Waxaa horta igu kalifay kullay aqal markaynu eegno aynu nidhaahno hooyaa qurxisoo nadiifisa. Dowladda hoose waxa weeyaan meeshii laga nadiifin lahaa degmada Boorama ama laga horumarin lahaa, hadday tahay qashinka, hadday tahay laamiyada iyo hadday tahay horumarka kale, waxbarashada, caafimaadka. Sidaa la ajligeed, anigoo ah hooyo caafimaadka ka tirsanayd oo ah muumuliso, anigoo ah hooyo beeraleya, markii aan arkay horta qashinka yaalla, dhibaatooyinka haweenka ku haysta suuqa dhexdooda, dariiqa iyo cadceedda iyo ay jiifaan, ay gawaaridu ku jiidho, waxaan markaa is idhi wallaahi dumarka waad u hiilin lahayd haddii aad halkaa tagto.
Cod intee leeg baad ka helaysaa haweenka magaalada Boorama iyo degmadan lagaa dooranayo ku nool? Maxaad safarin u diraysaa?
Waxa weeyaan horta muddooyinkii horena waxaa la dooran jiray rag. Maasha Allah, dee waynu ognahay waxba waddanka kumay soo kordhin. Anigu waxaan isleeyahay haddii aad fartiinna igu hilisaan inaan wax badan oo maanta halkaa yaalla inaan bedeli doono biidnillaah.
Adoo ka mida taageerayaasha Sahra, ma taageeraysaan Sahra oo ma soo saaraysaan maadaama aad tihiin haweenkii xisbiga?
Magacaygu waa Safiya Cabdinuur, waxaanan ahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka. Anuu walaashay Saare xisbigaa ka wada shaqaynaynay, dadkii soo halgamay xisbiga u soo shaqeeyaan ahayn. Aniga lafteeda waan sharaxnaa, laakiin beelihii baan ku waayay, labada reere ka soo jeedaa kala jaada. Lakli saaxiibaday baa heshay, waan garab joogaa. Taageerayaal badanoo haweenana way haysataa, dhallinyaray haysataa. Maanta ta dhacdayna tu laga sheekayn karaa maaha. Xisbiga Kulmiye wuxuu tusay dhoolatukus ajaa'ib ayuu u tusay musharaxiinta taageerayaashooda ay muujiyeen, waxaan la ilaawi karin weeyaan. Hambalyana waan u dirayaa musharaxiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Cusmaan, isku soo baxan xisbiga Kulmiye sameeyey, seed u aragtaa dareenka wakhtigan lagu jiro ololahan siyaasadda ee Somaliland?
Waxa weeyaan isku soo baxan iyo abaabulkan ama kambeynkan uu xisbigu sameeyey waa mid ku muujinayo cududiisa. Waxaana weeye kolley dee tartankii guud baa lagu jiraaye xisbiyada oo golihii doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Kolley tole waxa weeyaan anigu waxaan ahay kaadiriinta xisbiga, waxaanu doonaynaa kolley inaanu guul ka gaadhno oo aanu qayb dhexaadle ka qaadanno hadday noqoto maaragtay doorashada ee golaha baarlamaanka iyo degaankaba. Biidnillaahi tacaala waxaanu ku rajo weynaa inaanu ka heli doonno qayb lexaadle haddii Alla idhaaho.
Ololayaasha doorashada ee ka bilaabmay guud ahaan Somaliland ayaa wakhtigan kusoo beegmaya iyadoo uu jiro xanuunka COVID-19, islamarkaasina guud ahaan sanadkan uu ahaa midkii ugu badnaa dhimashada dadka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, taasoo ay jiraan fariimaha wacyigelinta ee bulshada loogu sheegayo halista xanuunka coronavirus iyo inay ka digtoonaadaan. Waxaana ololayaasha hormoodka ah kana qayb qaadanaya madaxda u sarraysa saddexda xisbi, musharaxiinta sharaxan iyo xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda talada haysa. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Xilliyadii u dambeeyey waxaa sii kordhayay dadka u dalxiis tegaya xeebta Jasiira oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale halkaasi ku soo badanaya doomo ganacsi oo noocyada maciishada kala duwan u iibgeeya magaalooyinka dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Muqdisho ee Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Haddaba wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste, ayaa booqday xeebta Jasiira, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Xeebta Jasiira oo 20 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ayaa xilligan ah mid aada u soo camirmaysa, waxaana isi soo taraya dadka usoo dalxiis taga xeebtaasi, kuwaasoo isugu jira qurbo joog iyo dad kale oo ka yimaada degmooyinka Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Dadka xeebta imanaya ayaa aada u xiiseeya inay kiraystaan doomo yaalla xeebta si ay ugu soo damaashaadaan gudaha badda, wakhti farxad lehna ku soo qaataan. Sidoo kale waxaa jira hoteelo laga furay xeebta hareeraheeda, kuwaasoo ay degaan dadka dalxiisayaasha ah. Yuusuf Xasan Maxamed oo aan kula kulmay xeebta Jasiira waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada halkaasi u yimaada, waxaana uu VOA uga waramay Sida ay dadku u danaynayaan inay jawi habboon ku qaataan deegaanka Jasiira.
Xeebta Jasiira aad iyo aad ayay soo camirmaysaa, dalxiiska kusoo zaa'idi, amniga si zaa'idi oo si reyn oo reynreyn ah, bashbash iyo ay ku yimaadaan, aan ku dalxiisnaa, aanu ku noqonaa anagoo faraxsanaanimada, anagoo faraxsanaan ka noqonaa. Waxaan ku cayaarnaa balooniga, qaab walba dalxiiska meesha u wacantahay aan ku faxnaa. Waxaa jira dooman dalxiis la raaco oo badda gudaheeda la soo wareego, sida jamalka ku yaala badda dhexdiisa oo kale, dalxiiska oo loo tago, laisku soo sawiro jamalka oo kale, biyaha badda ku dhex yaalo isna la tago, iyo xeebaha. Xeeba waxaa jira sida Shakespeare oo kale, Abeydhaxan oo kale, Jajabka oo kale, xeebaha dalxiiska meel ugu macaan meeshaan kusoo dalxiisnaa mar walba. Doomanaan qaadanaa, aan ijaaranaa, aan lagu soo celiyaa.
Dadka u soo damaashaad taga xeebta Jasiira ayaa waxaa jira kooxo dhallinyaro ah oo ku soo dhoweeya halkaasi, kuwaasoo ka kireeya qalabka dabaasha iyo waxyaabaha kale ay dadku tabayaan. Waa kan Xasan Maxamed oo ka warbixinaya agabka ay ku caawiyaan dadka u soo dalxiis tegaya xeebta.
Dadka si wanaagsan aan soo dhaweynaa, kuwa qurbaha ka yimaado, kuwa gobolka Banaadir ka yimaado, kuwa gobolooyinka Shabeellada Hoose ka yimaado, si iskugu mid aan soo dhaweynaa. Waxaan ka kiraynaa doonyo, waxaan ka kiraynaa life jacket, waxaan ka kiraynaa saalbijintayaasha badda lagu dabaasho. Wax walba oo badda quseeya waa siinaa dalxiisayaasha. Farshaxanaa dheh jira, seashellska, white coralka. Waxaan ka iibinaa seashell, alaabta badda. Waxaa ka mid ah white coral, black shell, white shell, intaba waa ka iibinaa. Soomaali tourist naga gato oo ka yimaadaan qurbaa. Dadka qurbaa saa'id intay jeceliyiin, saa'id ay yimaadaan, hoteeladaasay ku dalxiisaan, villageka iyo Jaziira Village iyo ay ku dalxiisaan, ilaa iyo xeeb labaad meel la yirahdaa jirto.
Bannaanka hore xeebta Jasiira waxaa gabrandoomo fara badan, kuwaasoo dhallinyaro badan oo u soo xoogsi taga badda ay ku kalluumaystaan, islamarkaana ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Khaalid Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay kalluumaysatada aan kula kulmay xeebta Jasiira.
7 saaca la baxaa, habeenkii baddaasoo dhexnaa, subaxdii imaanaa 12-ka, 1-ka sac. Waxaa ilaahasna soo siiyo aa ilmahan u biilanaa. Haddaa soo waanna waa seexanaa, si kale ku qaraawanayna ma jirto. Baddaan lay sugnaa, haddana waa kacsantaa markuusu haddii xirta marna waa iska joogayna anaga. Baddaas lay sugnaa bes, arsaaqa kale oo banaamaka ma u jarsan. Badda caw iyo maalin fiirsanaa, aa beertaana aa beryaana iida lee fiirsanaa bis, wax kale shaqo kale ka siina ma leh.
Waa tahay, meeqa doonaa isku raacdiin markaa baxaysaan habeenkii?
Habeenkii dhowr doonood, ilaa iyo 30 doon camalaa baxnaa. Waxaa meeshaan ku xiran dhan waa baxaan habeenkii, baddaa lasoo dhexaa, ama anugu gudoonto ama soo badbaadno, baddaasa habeenkii dhex barinaa.
Tirada kalluunka aad soo qabataan qiyaas imisaa u badan?
Adee laba xabo, saddex xabo, afar xabo, saa ilaahas noo siiyo. Halahaasaa imaankaana ku suganaa oo shidaalna la jaraa, waxna la jaraayo, $10, $1 niisoo yaro, waxaasaa un guri ka dhiganaa anaga.
Doonta shidaal maxay u baahan tahay markaa badda gelaysaan?
Adee 9 caag, 10 caag camal. Anigana waxaa soo cunaa 8 caag, 5 caagaa soo cunaa.
Oo shidaala?
Haa, baraawaa tiga habeenkii dhan waa iska soconaa, allaa baryaa, wax kale awooddeeda ma jirto. Xeebtaanaa keennaa, Xamara beecgeynaa, maalintiina beesa meelno, habeenkii 2 maalin kadib baa lacag helnaa weli xataa.
Macnaha maxaa markaas u heli weyseen beesada?
Beesada ma la heli karo, waa deen le lagu gadaa malaaya.
Deegaanka Jasiire ayaa waxa ay marin ganacsi u tahay deegaanada koofureed ee dhaca xeebta, waxaana jira ganacsato Soomaaliyeed oo noocyada kala duwan ee maciishadda u daabula magaalada Kismaayo iyagoo dooma isticmaalaya, sida uu tilmaamayo Axmed Cabdiraxmaan oo ka mida ganacsatadaasi.
Waxaan ka midnahay ganacsatada meeshaan xeebta ganacsiga keento bagaashka iyo dharka iyo waxyaabihii magaalo xeebeedka looga baahan yahay, sida Kismaayo, Marko iyo Baraawo oo kale. Halkaana keennaa, doonyo waaweyn uga rarnaa, islamarkaana magaalooyinka xeebta ku teedsan ee looga baahan yahay sida Kismaayo, Marko, Baraawo oo kale aan geynaa. Waana ganacsi in muddo a soo jiray. Xeebtan Jasiiro ayaan ka bilownay, in muddaana waa socdaa ganacsigaas.
Deegaanka Jasiire ayaa wakhtigii la aasaasay waxaa laga joogaa 958 sano, waxaana dadkii dhidibada u taagay ka mid ah Sheekh Baa Xasan oo iminka ku aasan jasiirad yar oo ku dhex taalla xeebtaasi, sida uu sheegayo Maxamed Baa Xasan oo ay sheekha ehel dhow yihiin.
Wallaahi wakhtiga deegaanka aad iyo aad ayaa isu dheeryahay. Waxaan u malaynaa 958 sano ayuu jiraa deegaankan. Wadaadkan sheekhan markuu soo degay ayuu la kowsaday masaajidka Arbaca Rukun Wadaadkii soo dhisay iska mid yahay afarta oday oo soo dhiseen masaajidka Arbaca Ruux oo gobeerna dhinaciisa ku yaalo, Sheekh Xaaji Maxamed baa Xasan alalahaa, oday oo badda ku duugan.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa Kismaayo waxa uu kusoo gabagabeeyey shir socday 5 maalmood, kaasoo looga hadlayey horumarinta degmooyinka gobolka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana shirkaasi ka qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha shanta degmo ee gobolka. Maxaa keenay in Kismaayo lagu qabto shir looga hadlayo horumarinta degmooyinka xilli Al-Shabaab ay maamulayaan degmooyinka qaar? Waxaana arrimahaasi uga waramay wariyaha VOA da Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadanow, salaan kadib, shirkani wuxuu ku saabsanaa isugu yeeritaanka shanta degme ee gobolka Jubbada Hoose oo looga tashanahayay saddex arrimood: maamul daadejinta iyo dowlad wanaagga, horumarinta iyo sugidda amniga. Intaas ku saabsanaa. 5 beri buu socday. Gobolkaas soo abaabulay wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii si fiicanna wuu noogu bilaabmay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday, alxamdulilah.
Marka yaa ka qayb galaya shirka?
Waxaa ka qayb gelayay maamulada shanta degmo ee gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaasha, ciddii jaanis u heshay markaa aanan shaqo haynin, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, ururada bulshada oo sida ururka haweenka, ururka dhallinyarada, haddii Ilahay kuisma golyahay, odayaasha dhaqanka. Sidaasoo ahaa dad adigu gaarahaya almost 50 qof, dad isgaara shanta degmo ka yimid ayaa ka qayb galay oo ka doodahayay qaabkii horumarinta ay u horumari lahaayeen, ayagoo dib u eegaya waxyaalahay soo mareen, qaabka ay u sugi lahaayeen amniga, maadaama wadankii degmooyinka hadda qaar isuma socon karaan, qaar Shabaab baa gacanta ku haya, qaar kale bar bay ku hayaan. Degmooyinka qaar isuma wasa socon karaan ilaa diyaarad mooyaane, gaadiidka dhulku waa adag yahay. Marka sidii looga bixi lahaa challengegaas ama caqabadahaas ayaa laga tashanayay, ka doodahayeen.
Waa tahay, guddoomiye, markaan dhan kale ka egno, waxaa tiri waxaa looga hadlayay horumarinta. Waxaa fadhiyey guddoomiyaal degmo oo matalayay degmooyin ay Al-Shabaab haystaan sida Badhaadhe, Xagar, Jamaame, meelo badan baa jiray. Marka see ku suurto gashay guddoomiye aan degmadiisii xor ahayn inaad shir inta ku casuntaan aad arrimaha horumarinta degmadaas kala hadashaan?
Su-aal fiican waaye, Aadanow. Horta degmadan la yidhaahdo Jamaame 60% waa xor waaye. Waxaa keliya gacanta Shabaab ku hayaan magaalo madaxdii degmaday ku hayaan Jamaame. Badhaadha sidoo kale 80% xor waaye, 20 bay gacanta ku hayaan, waa ku jirta degmada, xarunta degmada ay ku jirto. Xagar unbaa ay fuli u maamulaan. Tuulooyin ka mida degmada Xagar waa madax bannaan yihiin oo ma joogaan. Marka maamul la-aan waxay ka fiican tahay maamul jira. Marka degmooyinka haddii la yidhaahdo loo samayn maayo maamul maadaama ay Shabaab gacanta ku hayaan, qaar ayaga ka midana ay xor yihiin, soo caqabad maaha. Tuulooyinkaas xorta ah maamulka in maamul loo sameeyo oo guddoomiye loo sameeyo degmadii, berri baa la xoreyn, masaadan baa la xoreyn, dadaalkeedii iyo qaabkii lagu xoreyn lahaa degmooyinkaasna wuu nagu jiraa ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Marka Shabaab baa gacanta ku haya, uma joojinayno maamuladii, waan dhisaynaa, wuuna dhisan yihiin si markii degmo walba loo xoreeyo ama tuulo walba loo xoreeyo maamulkeedoo diyaarsan ay gacanta ugu dhigaan. Taasaa yaa keentay inay aanu u magacoono guddoomiyaasha. Midda kale, aqoon bay sii kororsanayaan oo hadda maanta aqoonta halkan ka dhacda haddii aan loo yeeri lahayn guddoomiyaha Xagar iyo Jamaame iyo Badhaadha, haddii aan loo yeeri lahayn ka dambayn lahaayeen degmooyinka kale oo maaragtay aqoonta ay maanta heleen ma aysa heleen. Laakiin maanta ayagoo aqoontii haysta, maamul daadejintii iyo dowlad wanaaggii ayagoo yaqaana, yaa Ilahay idankii degmadiisina la xoreyn, kadibna maamulkii halkaas kasii ama qaadaya. Arrintaas oo ah yacni mustaqbal in yaanu u samayna arrintaa inaanu ka qayb galaan shirka degmooyinkaas waxa sheegtay.
Waa tahay, degmooyinka hadda xorta ah oo kale qaarkood oo aad sheegtay in qaybo badan ay xor yihiin, dhibaata ka jirto. Maamulka gobolka dhibaatooyinkaas muxuu kala socday? Ugu horeyso adeegyada caafimaadka oo qaarkood aysan u dhammaystirneen, meelaha qaar fatahaad baa laga soo sheegaya ereyda ama nawaaxiga Jamaame, Badhaadhe aageeda biyo la-aan baa laga soo sheegaya. Degmooyinkii xorta ahaa oo qaarkood aad gacanta ku hayseen iyo kuwa hadda aad sheegtay in 60% ay xor yihiin, dhibaata ka jirta. Maamulka gobolku miyaanay arkin dhibaatadaas?
Aadana waa su-aal fiican. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo ka badanba way ka jiraan dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Jubbada Hoose, labadaba intaba way ka jiraan. Kow, waxaa keenaya dhibaatooyinkaas waxa wax looga qaban layahay waxaa weeyaan waa culayska ugu badan wuxuu saaran yahay Jubbaland buu saaran yahay ee Shabaab xagga security-ga. Waxyaalo badan oo mashaariic badan oo hadda sidaa sheegayso, ama ceelal ha ahaadeen ama wadooyin ha ahaadeen ama caafimaad ahaan oo la fulin lahaa oo dhaqaalo ah oo dowladda federaalku ay xanibtay oo cunaqabateyn ay saartay baa jirta. Marka annagu waxay naga tahay hadda ninba tabartii iyo qodaxi ku tagtaa. Inta tabartayadaa ka Jubbaland ahaan, ka gobol ahaan waan dadaalnay. Meelo badan oo caafimaad ka jiri jirin ama xilligii dowladdii federaal dhexe ha ahaato ama xilligii dowladaha kale iyo waxaan soo mareen aysan jirin bay maanta ka jiraan xarumo caafimaad. Waxaa ka jira iskoolaad baa ka jira, waxaa ka jira biyo macaan baa laga cabaa, inkastoo aysan wada gaarin gobolka oo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, oo u warramayay wariyaha VOA ee magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Weli waxaad la socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha iyo wariyaha VOA da gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Aan ku bilaabay waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo weli ku guda jirta dabaaldegeedii hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedka ayaa habeenkii xalay ah farxadoodii ay sii laba jibaarantay kadib markii macalinkooda Pep Guardiola loo aqoonsaday macalinka sanadka xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay. Pep Guardiola ayaa abaalmarintan guddoomay kadib markii macalimiinta kale ee horyaalka waddanka Ingiriiska oo iyagoo abaalmarintan u codeeya ay u aqoonsadeen Guardiola inuu yahay macalinkii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkan. Guardiola oo hadlayay abaalmarinta kadib ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aada loogu farxo in macalimiinta kale oy saaxiibada yihiin ay isaga u aqoonsadaan mar kale inuu yahay macalinka ugu wanaagsan waddanka Ingiriiska. Pep Guardiola ayaa sanadkii 2017-kii iyo 18-kii waxa uu abaalmarintan ku guulaystay markiisii ugu horreysay. Tababarahan oo kooxda kubadda cagta Manchester City laylinayay 4 sano ayaa afartaasi sano saddex ka mida horyaalka dalkaasi ku guulaystay. Waxa uu yidhi: "Guushan aan gaaray aniga keliya sooma aanan hoynin ee waa mid ka timid dhammaanba ciyaartoydeyda aan ku kalsoonahay iyo weliba shaqaalaha aniga ila shaqeeya oo iyagu xirfadlayaal ah, waqti badanna geliyey si ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City u noqon lahayd mid maqaam sare ka gaarta waddanka Ingiriiska." Dhinaca kale, tababare Guardiola oo warbaahinta uga jawaabayay su-aalo la xiriira koobka qaaradda Yurub ee Champions League oo kooxdiisu ay ciyaarta kama dambaysta Chelsea kula kulmi doonto waddanka Bortaqiiska ayaa waxaa laga weydiiyey fikirkiisa ku aadan garsooraha ciyaartaasi dhexdhexaadinaya. Garsoorahan oo lagu magacaabo Lahoz ayaa waxa uu ka soo jeedaa waddanka Spain, waxaana hore lagu xusuustaa inuu laba mar tababare Guardiola calaamada guduudan u taagay. Garsoore Lahoz ayaa sanadkii 2018-kii ciyaar dhex martay Liverpool iyo Manchester City dhexdhexaadinayay, ciyaartaasi oo ahayd quarter final, iyo calaamada guduudan oo u taagay tababare Guardiola. Sidoo kale sanadkii 2017-kii ayuu sidoo kale garoonka ka saaray tababare Guardiola kulan ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Monaco oo iyadu ka reebtay koobka qaaradda Yurub ee Champions League. Tababare Guardiola ayaa waxa uu sheegay in isaga wax kuleyl iyo qabooba aanay ku haynin in ciyaarta uu dhexdhexaadinayo Lahoz. Waxa uu sheegay in uu aad ugu kalsoon yahay ciyaartoydiisa, isla markaasina aanu isagu ka warwaraynin.
Dhexdhexaadinta iyo cidda iyadu markaasi dhexdhexaadinaysa kulanka. Si kastoo itaaba, tababare Guardiola iyo kooxdiisa kubadda cagta Manchester City ayaa rajo weyn ka qaba koobka qaaradda Yurub ee Champions League markoodii ugu horeysay inay ku guulaystaan. Laakiin Guardiola waxa uu ka hor imaanayaa tababare Thomas Tuchel oo laba kulan oo iska hor yimaadeen oo FA Cup-ka iyo horyaalka waddanka Ingiriiska ahba labada marba laga badiyey tababare Guardiola. Waatay haddii aan jaleeco haatan dhinaca iyo suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, durba waxaa bilaabatay in kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay u xusuuldubaan siday isu soo xoojin lahaayeen, islamarkaasina xidiga kuwa haatan ay haystaan kuwa ka wanaagsan ay u soo xerogelin lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay hadal wanaagsan ka maqashay kooxda Borussia Dortmund oo sheegtay in ciyaaryahanka u dhashay waddanka Ingiriiska 21 jirka ee la yidhaahdo Jadon Sancho ay xilli ciyaareedkan dhammaaday dabadeeto sii dayn doonto. Taasi waxay farxad gelisay macalinka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo sheegay in muhiimadda koowaad uu siin doono sidii ciyaaryahan Sancho uu ku keeni lahaa garoonka Old Trafford. Waagaag dhegeystayaal, guud ahaanba barnaamijka ciyaaraha ee saaka iyo caalamkan inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idila sida iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo xubintaasi ciyaaraha inala socodsiinayey. Haatanna dhinacii heesaha iyo mid ka mid ah heesaha nusaaka idinku talagalay.
Riyadii xalaytaan rumaysto raxan mudo waan riyaaqe, raxan mudo waan riyaaqe, raxan mudo waan riyaaqe, ilayn raad gurasho malahereebte aniga rafaade, ilayn raad gurasho malahereebte aniga rafaaday. Hadduu reer guuri yidhaahdo asuradaba ka gooyo, asurati daba ka gooyo, asurati daba ka gooyo, rugti waa lama hurane reebte aniga rafaaday, rugti waa lama hurane reebte aniga rafaaday.
Guud ahaan idaacaddii subaxnimo ee saaka iyo caalamkana, dhegaystayaal, waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Intaan mar kale hawada kusoo noqonayno, haddii aan laidmo, waxaan dhammaantiin idin leenahay subax wanaagsan.
Hadduu roob shubo raxmaanku ramaaska la raadsadaaye, hadduu roob shubo raxmaanku ramaaska la raadsadaaye, hadduu roob shubo raxmaanku ramaaska la raadsadaaye, raqadaydaad dhigatay raartaad reebte aniga rafaaday, raqadaydaad dhigatay raartaad reebte aniga rafaaday.
Raaxada adduunyadu adayra ka sare